Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Memo TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay ama lagu soo warramaya inay diyaariyeen ciidankii ugu badnaa oo daraawiishaas si ay kaga hortagaan weerar kaga yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Geesta kale, doorashooyin ayaa la filayaa inay ka qabsoomaan deegaanada Jubbaland, kuwaas oo kuwa mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Jubbaland ay kala qabanayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta abaabulkii ugu dambeeyey, ciidamo la sheegay in la geenayo maamulka Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya diyaarisay. Waxaan sidoo kale isdul taagi doonaa waa maxay amarka iyo wareegtada rasmiga ah ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan xiisadda iyo saansaanta colaadda u muuqata ee kasoo cusboonaatay maamulka Jubbaland ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka Jubbaland ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Mayma TV. Muuqaalkan like saar si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Aynu ku bilownay, dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa diyaarinaya ciidan daraawiisha, kuwaas oo la sheegay in ay ka hortegayaan duulaan laga cabsi qabo inay soo qaato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogo iyo macluumaad hore oo ka imaanaya dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku waramaya in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland oo aad u tababaran oo sita gaadiid dagaal lagu arkayo meelo badan oo ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo oo ah xarunta maamulka Jubbaland ahna xarunta kumeel gaarka ayaa lagu waramayaa in la diyaariyey gaadiid dagaal iyo dabaabaad ciidan, kuwaas oo amar ka soo qaatay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xiisadan ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo si toos ah uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka la xiriira isdoorashada ee madaxweynaha Jubbaland uu dhowr jeer sameeyey marka loo fiiriyo tobannaankii sane ee ugu dambeeyey ee uu Jubbaland ka arriminayey. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kasoo horjeestay qodobo muhiim ah oo dastuurka dhigayo, kaas oo uu sheegay inuu jebiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qudbeynayey xafladda xil wareejinta taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dib loo magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isaguna ah nin si weyn uga soo dhex muuqday ciidamada, ayaa ra'iisul wasaare wuxuu khudbadaasi si kulul uga cambeereeyey maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuuna sheegay in dadka reer Jubbaland ay afar arrimood oo waaweyn ay dib u dhaceen tobannaankii sane ee uu maamulkaas ama rajiimkaas ka talinayay, waa sida uu hadalka u dhigayay. Wuxuu sheegay in arrimaha doorashooyinka ay dib uga dhaceen, hanaanka dhaqan-dhaqaale iyo sidoo kale arrimaha la xiriira isdhexgalka bulshada ee Jubbaland dowlad goboleedyada kale ay si weyn kaga hooseyso iyo Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu ku dhaliilay in maamulka Jubbaland uusan marnaba ogoleen in qof reer Jubbaland ah ama dadka Jubbaland ay codkooda dhiibtaan ama ay helaan isbeddel maamul. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in maamulka meesha fadhiya ee fadhiidka ah uu isbeddel ku sameeyo hanaanka ama maamul ee ka jira maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu si weyn kaga soo horjeestay hadalka kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo si toosa ugu socday madaxweynaha maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa doorashooyinkii hore ee Jubbaland si gaar loogu xasuustaa inuu isaga isku caanashubay dhowr jeer oo uu Kismaayo doorasho ku qabsaday. Sidoo kale Kismaayo waxaa ka dhacay doorashooyin isku sidsan oo isbarbaryaac ahaa, kuwaasoo iyana ay qabsadeen mucaaradka Jubbaland, iyadoo markii dambena doorasho la sheegay inay xaq ahayd, waa sida hadalka loo dhigay, ay ka dhacday magaalada Kismaayo oo uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa tobnaankii sano tan iyo markii laga soo bilaabo markii uu ka haray hogaamiyayaashii soo maray Soomaaliya iyo sidoo kale dhulka Al-Shabaab, waxa uu ka arriminayey koonfur, waxa uu ka arriminayay waa Jubbaland Soomaaliya, halkaas oo uu ahaa qofka ugu sarreeya maamulkaasi ee jaangoya siyaasadda maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan ayaa si gaar waxa uu xiriir qoto dheer la leeyahay ama uu cilaaqaad dhinaca isku xirka la leeyahay waa dowladda Kenya, iyada oo inta doorashooyinka uu qabsanayaba la arkayay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan ama madaxweynayaasha Kenya in ay yimaadaan caleemasaarka iyo doorashooyinka Jubbaland. Jubbaland waxaa la sheegay in si gaara loogu dhaliilay arrinta hal maamul ama hal nin inuu taliyo wax ku siman tobanaan sano, taas oo ay dadka reer Jubbaland inta badan aysan ka hadli karin, laakiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ee labeynta ah ee ku kala sugan caalamka iyo magaalada Muqdisho ay si weyn u dhaliilaan waxa Axmed Madoobe uu ka wado Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si gaara waxaa loogu dhaliilaa Arrinta in uu yahay ninka keliya ee isboqra ee dhowr jeer ee ismagacaabay ama isdoortay oo uu qabsaday doorasho isaga uu og yahay cidda soo baxaysa. Hadda waxaa la warinayaa oo xogo hoose oo ka imaanaya maamulkaasi ay sheegayaan inay jiraan doorashooyin la xiriira arrinta maamulkaas, kuwaasoo ka kala dhacaya deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan haba ugu cuslaatay magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, mucaaradka Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay bilaabeen inay iyaga qabsadaan doorashooyin la xiriira maamulka Jubbaland. Haddaba waxa aynu eegi doonaa maalmaha soo aadan ama aan tabinteena ku eegi doonaa xogta doorashada maamulka Jubbaland iyo arrimaha federaalka ee la xiriira ama kaga aadan maamulka Jubbaland, tan iyo markii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toosa u dhaliilay arrinta la xiriirta doorashada ee Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey waxa uu si kulul uga hadlay shirkii dhowaan magaalada Muqdisho uga socday madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaana uu ahaa siyaasiga keliya ee shirkaas ka carooday ama diiday qodobada la xiriiray doorashada. La soco macluumaad iyo xogo kale oo ku saabsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Memo TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay ama lagu soo warramaya inay diyaariyeen ciidankii ugu badnaa oo daraawiishaas si ay kaga hortagaan weerar kaga yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Geesta kale, doorashooyin ayaa la filayaa inay ka qabsoomaan deegaanada Jubbaland, kuwaas oo kuwa mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Jubbaland ay kala qabanayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta abaabulkii ugu dambeeyey, ciidamo la sheegay in la geenayo maamulka Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya diyaarisay. Waxaan sidoo kale isdul taagi doonaa waa maxay amarka iyo wareegtada rasmiga ah ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan xiisadda iyo saansaanta colaadda u muuqata ee kasoo cusboonaatay maamulka Jubbaland ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka Jubbaland ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Mayma TV. Muuqaalkan like saar si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Aynu ku bilownay, dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa diyaarinaya ciidan daraawiisha, kuwaas oo la sheegay in ay ka hortegayaan duulaan laga cabsi qabo inay soo qaato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogo iyo macluumaad hore oo ka imaanaya dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku waramaya in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland oo aad u tababaran oo sita gaadiid dagaal lagu arkayo meelo badan oo ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo oo ah xarunta maamulka Jubbaland ahna xarunta kumeel gaarka ayaa lagu waramayaa in la diyaariyey gaadiid dagaal iyo dabaabaad ciidan, kuwaas oo amar ka soo qaatay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xiisadan ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo si toos ah uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka la xiriira isdoorashada ee madaxweynaha Jubbaland uu dhowr jeer sameeyey marka loo fiiriyo tobannaankii sane ee ugu dambeeyey ee uu Jubbaland ka arriminayay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kasoo horjeestay qodobo muhiim ah oo dastuurka dhigayo, kaas oo uu sheegay inuu jebiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qudbeynayey xafladda xil wareejinta taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dib loo magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isaguna ah nin si weyn uga soo dhex muuqday ciidamada, ayaa ra'iisul wasaare wuxuu khudbadaasi si kulul uga cambeereeyey maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuuna sheegay in dadka reer Jubbaland ay afar arrimood oo waaweyn ay dib u dhaceen tobannaankii sane ee uu maamulkaas ama rajiimkaas ka talinayay, waa sida uu hadalka u dhigayay. Wuxuu sheegay in arrimaha doorashooyinka ay dib uga dhaceen, hanaanka dhaqan-dhaqaale iyo sidoo kale arrimaha la xiriira isdhexgalka bulshada ee Jubbaland dowlad goboleedyada kale ay si weyn kaga hooseyso iyo Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu ku dhaliilay in maamulka Jubbaland uusan marnaba ogoleyn in qof reer Jubbaland ah ama dadka Jubbaland ay codkooda dhiibtaan ama ay helaan isbeddel maamul. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in maamulka meesha fadhiya ee fadhiidka ah uu isbeddel ku sameeyo hanaanka ama maamul ee ka jira maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu si weyn kaga soo horjeestay hadalka kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu si toosa ugu socday madaxweynaha maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa doorashooyinkii hore ee Jubbaland si gaar loogu xasuustaa inuu isaga isku caanashubay dhowr jeer oo uu Kismaayo doorasho ku qabsaday. Sidoo kale Kismaayo waxaa ka dhacay doorashooyin isku sidsan oo isbarbaryaac ahaa, kuwaasoo iyana ay qabsadeen mucaaradka Jubbaland, iyadoo markii dambena Doorasho la sheegay inay xaq ahayd, waa sida hadalka loo dhigay, ay ka dhacday magaalada Kismaayo oo uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa tobnaankii sano tan iyo markii laga soo bilaabo markii uu ka haray hogaamiyayaashii soo maray Soomaaliya iyo sidoo kale dhulka Al-Shabaab, waxa uu ka arriminayay koonfur, waxa uu ka arriminayay waa Jubbaland Soomaaliya, halkaas oo uu ahaa qofka ugu sarreeya maamulkaasi ee jaangooya siyaasadda maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan ayaa si gaar waxa uu xiriir qoto dheer la leeyahay ama uu cilaaqaad dhinaca isku xirka la leeyahay waa dowladda Kenya, iyada oo inta doorashooyinka uu qabsanayaba la arkayay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan ama madaxweynayaasha Kenya in ay yimaadaan caleemasaarka iyo doorashooyinka Jubbaland. Jubbaland waxaa la sheegay in si gaara loogu dhaliilay arrinta hal maamul ama hal nin inuu taliyo wax ku siman tobanaan sano, taas oo ay dadka reer Jubbaland inta badan aysan ka hadli karin, laakiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ee labeynta ah ee ku kala sugan caalamka iyo magaalada Muqdisho ay si weyn u dhaliilaan waxa Axmed Madoobe uu ka wado Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si gaara waxaa loogu dhaliilaa arrinta in uu yahay ninka keliya ee isboqra ee dhowr jeer ee ismagacaabay ama isdoortay oo uu qabsaday doorasho isaga uu og yahay cidda soo baxaysa. Hadda waxaa la werinayaa oo xogo hoose oo ka imaanaya maamulkaasi ay sheegayaan inay jiraan doorashooyin la xiriira arrinta maamulkaas, kuwaasoo ka kala dhacaya deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan haba ugu cuslaatay magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, mucaaradka Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay bilaabeen inay iyaga qabsadaan doorashooyin la xiriira maamulka Jubbaland. Haddaba waxa aynu eegi doonaa maalmaha soo aadan ama aan tabinteena ku eegi doonaa xogta doorashada maamulka Jubbaland iyo arrimaha federaalka ee la xiriira ama kaga aadan maamulka Jubbaland, tan iyo markii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toosa u dhaliilay arrinta la xiriirta doorashada ee Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey waxa uu si kulul uga hadlay shirkii dhowaan magaalada Muqdisho uga socday madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaana uu ahaa siyaasiga keliya ee shirkaas ka carooday ama diiday qodobada la xiriiray doorashada. La soco macluumaad iyo xogo kale oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo wararka Soomaalida.